Markay ka soo baxdo badweynta Hindiya, Muqdisho waxay qoraysaa macno cusub oo ah horay ayaannu soconaynaa. Mana aha oo keliya caasimadda Soomaaliya ee waa caasimadda rajada iyo dib u soo kabashada.
Dadkan Soomaaliyeed oo reer Muqdisho oon anigu ka mid ahay, waxaynu soo marnay dhibaatooyin badan. Dowladnimada Soomaaliya waxaan usoo hurnay sacrifice, culays badan aan usoo marnay.
Waxaynu soo marnay waqti magaca Muqdisho lala xiriirin jiray cabsi, shaki iyo aamusnaan ay weheliso culays aan la aqoon cidda looga dacwoodo.
Qaraxyo badan, dil badan, dhibaato badan.
Dhibaatooyinkaasi waxay dunida ka jeediyeen magaalo caan ku ahayd dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed, ganacsi firfircoon iyo bilicda xeebaha cajiibka ee la wada jeclaa.
1980-kii ilaa 85-tii berisamaadkii, Xamar magaalooyinka Afrika ugu nabadda badan, ugu quruxda badan ay ahayd.
Magaaladaas quruxda badneed waxay muddo dheer caan ku noqotay hoog iyo nabarro, waxaana jiray Soomaali badan oo ka shakiyey mustaqbalkeeda. Qaar ayaa xitaa nolosha magaalada ka quustay, laakiin Muqdisho oo ah wadnaha Soomaaliya weligeed ma aqbalin inay isdhiibto. Maanta isla magaaladaasi ayaa dib u qoraysa sheekadeeda. Muqdisho oo markii hore calaamad u ahayd amni darro ayaa hadda ka mid noqonaysa magaalooyinka ugu ammaanka badan caalamka.
Intaad sidaad sheegtay, magaaladan waxay ku jirtaa magaalooyinka dunida ugu korriinka badan ay ku jirtaa ee ugu horumarka badan.
Waddooyinkii dhaawaca lahaa waxay isku beddelayaan kuwa nadiifa oo nolol cusubi ka muuqato.
Maanta inaan inagoo dowlad ah oo laamiye dhisanayna oo magaaladii xataa aad loo garanayo is wada bedeshay runtii, oo qofkii hadda anigoo kale aad ba uma garanayo oo is wada bedeshay, waa Ilaahay mahadii.
Carruurta dugsiyada u socda, ganacsatada oo suuqyada dib u furay, nashaadka garoommada iyo ciyaaraha galabaashaadka.
Nabad baa naas la nuuga leh.
Marka nabad la'aan waa nolol la'aan.
Iyo qoysaska oo fiidkii ku raaxaysanaya neecawda xeebta Liido ayaa kuu muujinaya in Muqdishadan aan quusanin maanta meeshii ugu fiicneedi joogto. Tani sahal kuma imaan, laakiin rag ayaa u soo jiif xumeeyey.
Ilaahay waxaan ka baryayaa mas-uuliyadda culus ee aan qaaday maantay inuusan igu ceebayn. Waxaanan mudnaan gaara sii doonaa, insha Allahu, sugidda amniga caasimadda oo udubdhexaad u ah xasiloonnida dalka.
Intaasi oo dhan waxaa ku mahadsan ballanqaadyo u fulay sidii loogu dhawaaqay, kuwaasi oo durbaba dabaqay xeeldheeri iyo dhowrsanaan amni.
Ee gaarsiiyey in maanta golaha wasiirada wasiir ka mid ahi uu yidhaahdo 20 beri, 10 beri aan waddan ka maqnaayo, markaan maanta baabuurkayga soo qaatay waa la ijoojiyo, waxaa la yidhi baabuurkan aaggaan ma soo gelin 10 beri, xaggee jiray?
Isbeddelkan weyn waxaa ka dambeeyey madaxda amniga dalka, kuwaasi oo dadaalkooda, iskuduubnidooda iyo himiladooda mideeyey. Booliiska Soomaaliyeed oo goor kasta heegana, ciidanka xoogga dalka oo difaac ku jira iyo hay-adaha nabad sugidda oo habeen iyo maalin shaqaynaya ayaa gacmaha isqabsaday si ay cabsi ugu beddelaan kalsooni, foodana ugu rogaan xasillooni iyo wada shaqayn dhaba.
In aan uga mahad celinno ee laamaha kala duwan ee hay-adaha amniga ee sababay bacdallaahi in aynu caawa 20-ka degme ee magaalada Muqdisho ay sidan nabadda ah, huduuga ah, deganaanshaha, dabayshaan yaree macaan ay nagu dulmarayso, inaan si nabad ah ugu raaxaysanayno.
Dadaaladaasi midaysan ayaa dib u soo celiyey sharaftii iyo karaamadii Muqdisho, taas oo maanta ka dhigtay Muqdisho magaalo iftiiminaysa mustaqbal cusub.
Ilaahay baa meeshaas fog inaga keenay, maantana waxaan joognaa nabaddan, waxaanan harsanaynaa hooska dowladnimada. Hambalya ayaan lahay shacabka Soomaaliyeed.
60 sanana koraan u dhaafay, baasaboor ajnabi ana ma qabo. Muqdisho xaafad ka mida inaan intaan dego oo anoon madaxweyne ahayn oo sharfan oo oday ah, si sharaf leh oo nabadoo karaamo leh ku noolaadaan rabaa. Madaxweynenimada dhan xataa taasaa igala qiimo badan.
Xilli cabsiyeedkii Carraab, haddii aad si dhow u dhegaysato xanta waddooyinka iyo xaalbariga xaafadaha caasimaddana, waa hubaal inaad maqlayso la dhaaf xilligii adkaa, naxdintii farax baa ku xigay. Haddaba miyaysan ahayn inaan guushan u dabaaldegno? Miyaysan ahayn inaan fursaddan amni aan helnay aan ka faa'iidaysanno oo aan Allana ugu shukrino?
Ilaahayna wuxuu yidhi: "Lain shakartum la asiidannakum." Haddaad ku shukridaan waa idin badin, laakiin haddaad ku kufridaan Ilaahay cadaabkiisu waa adag yahay. Waxaan runtii ka xumahay mararka qaarkood inaad dad mas-uuliina aad ka maqlayso hadallo aan taas habboonayn oo aan ku habboonayn gabadha ama wiilka dhallinyarada ah Habeen iyo maalin in sidan lagu noolaado naftiisa u horay, qoraxda iyo qabowga intaba meeshaas u taagan.
Aan wada sheegno barwaaqadeenna si la mid ah sidaan balaayada u bumbuunino.